الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام، كتاب النكاح. هذا كان كتاب النكاح، نكاح كتاب كيسوا نكاحة waxaa loo jideeyey shahwatulfarji in lagu guto. Waxaan soo dhaafnay mucaamalatulkhaaliqaan soo dhaafnay, waxaan xijinay mucaamalatulmakhluuq oo beec ahayd. Nikaaxana iyo jaraaxana waa iska mucaamalatulmakhluuq, laakiin nikaax waxaa la yidhaahaa shahwatulfarji waaye dejintiisa, beecana shahwatulbatni waaye dejintiisa. Ama jaraaxo markii la oofsado shahwatulfarji iyo shahwatulbatni la oofsado kadib uu yimaado, saa daraaddeeda dib loo dhigay. Nikaax waa sunno, yuu sunno u yahay. Waa qofkii markaa ishtihaynaayo, guur ishtihaynaayo, waa u sunno. Laakiin haddii markaas inuu shahwada guto uu rabo, waaba waajib inuu nikaax iska hormariyo. Laakiin is ahaantiisa madax banaani ahaan waa sunno idlaaq ahaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: annikaaxu sunnatii faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Nikaax waa sunnadayda, qofkii sunnadayda naca iga mid ma aha. Iga mid ma ahadaas marka maxay tahay? Waa iga mid ma aha, waa waxaa loo daayinaya sideeda loo dayn, liannahu haddii la dhaho oo dadka toosii raacay ma aha iyo oo jidkayga ma qaadanin haddii la dhaho, waxaa goodigaa nuglaanaya. Saa daraaddeeda aniga iga mid ma aha, rasuulku wuxuu la jeeda isagaa og, saas in loo daaya roon. Wa qaala wuxuu adan calayhi salaatu wasalaam: tanaakaxuu takaatharuu fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Tanaakaxuu isguursada, takaatharuu aad badateene, fa innii aniga mubaahin bikum mid idinku badsanaayaan ahay, alumama macnaha maca alumami, fa innii aniga mubaahin bikum waan idin badsanayaa, alumama maca alumami ummadaha macwadan idin badsanaya, yowma alqiyaamati qiyaama yoonkeeda. Ummadaha badnaantooda iyo ummadayd badnaanteedaan isgarab dhigaya, markaasaan ka badsanaya. Macnaha sidaas waa. Waxaa la rabaa idan ummadda muxamadiyada in la badiyaa la rabaa. Guurka markuu xidhmo, ansaxo, guriga uu dhismo, zawjka xaqa koraaya, zawjadana xaqa koraaya. Zawjka xaqiisa waa inuu soo shaqeeyaa, waa inuu guriga diyaariyaa, waa inuu maciishada diyaariyaa. Hooyada shaqadeedana waa in guriga ay nadiifisaa, ilma ay barbaarisaa, wixii shu-uunta guriga ah looga baahan yahay ay ku filnaataa. Markuu shaqada ka yimaado zawjkana ay soo dhoweysaa, weji cabuus ayan ka horgeynin. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala lanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara ashabaab, yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Muttafaqun calayh. Can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu nagu yidhi: yaa macshar ashabaab, dhalinyarada jamaacadeediyey, man istadaaca qofkii kari karo, minkum idinka xaal idinka mid yahay, albaa'ata kharajka guurka kari karo, falyatazawaj ha guursado, fa innahu tasawujka aqadu waa mid laabid badan, lilbasari aragga laabid badan waay, wa axsanu ilaalin badan, lilfarji xibinka taranka ilaalin badan waay. Waman lam yastadic, waman qofkii lam yastadic aan karaynin guurka kharajkiisa, facalayhi waxaa dushiisa, facalayhi ha laazima, bisawmi soom ha laazimo. Macana min baab aliqraa waay. Facalayhi falyalzim bisawmi soom ha laazimo qofkan karaynin, fainahu soonka lahu farjiga ay wijaa-un goyn uu yahay, lahu shahwaha ayow wijaa-un goyn uu yahay, lahu lishahwa, shahwad ila mudakarna maaha, mu'anathna maaha, laakiin ta'niithu ljawaaz waaye, jawaasu ta'niith waaye. Lahu lishahwa dheh, haddii kale lahu lilfarji dheh, wijaa-un goyn ay uu yahay. Muttafaqun calayh.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u naaday dhalinyaradu, maxaa yeelay dhalinyaradu ayada ayaa ijtihaado ay ku badan tahay. Qofka hadduu da' gaaro, shahwadiis way daciifaysaa. Markaasuu le dhalinyaro ay le dhalinyaro u naadinaya, qofka awood u lahow guur, awood u lahow ha guursado. Awooddaas laba qayb waay: qudra istidaaca oo jimaaciya oo shahwada gudashadeeda naf ahaanteeda dadan karinaa jira. Waxaa kaloo jirta istidaaca oo maaliya, kharajka qofka heli karo, wuxuu ku guursado, wuxuu ku biili karo, heli karo, falyatazawaj. Maxaa yeelay guurka asaga ayaa indhaha laabi og. Qofka hadduu shahwadiis guto, haweenka kale ma damcaayo, ma fiirfiirinaayo. Hadduu shahwo dareemana zawjadiisu soo aadaya. Laakiin hadduusan uusan boos haynin, dhibaato waxaa laga yaaba inuu ku dhaco macaasi. Taa daraaddeed ha guursado. Wa axsanu lilfarji, xubinka tarankana isaga ayaa ilaalin og. Qofkan karaynin see la yeela? Waman lam yastadic facaleyh bisawm. Qofkan karaynin ha laazimo soon, ha laazimo. Facalayhidan tii oo waajibka ahayd ma aha, tii waajibka ahayd ma, liannahu qofka hadduusan karaynin guur waa sabri karaa, waa sabri karaa, laakiin ilaa soon oo farade maya. Hadduusa dareemo in shahwadiisa ay ka adkaan rabto, ha soomo. Hadduu gaajoodo, gaajadaas shahwada hoosu dhigaysaa. Fa inahu lahu wijaa, fa inahu soonka lahu farjiga ayuu wijaaun gooyn u yahay. Xubinka taranka inuu gooyo, shahwadiisa uu gooyo yuu sabab u noqdaa wa. Muttafaqun caleyh. Ma ogiye asaga naf ahaantiisa wax dhuufaanay maaha. Idan marka ma bannaan tahay waaye cirbada, ma bannaan tahay in la isticmaalo shahwada tajiso? Maya, ma banaana, ma banaana, liannahu shahwada naf ahaanteeda waaba nicmoba, faraca ka imaanaya, faracaas ka imaanaya hadhow dambe ummadda oo muxamadiyadu badinaya, qofka naf ahaantiisana waxba u taraya. Laakiin hadduu iska baaba'iyo, hadhow dambe dhibaataa la soo gudboonaanayso, shahwagoyntaas u sabab noqonayso. Yuuna iska goynine, ha sabro, hana soomo. Inuu isdhuufaanona ma banaana, inuu isdhuufaano ma banaana. Waayahay, meelaha shahwada la isiga reebo waxa koowa in indhaha la laabo. Qul lilmu'miniina yaqduu min absaarihim, alla saasuu leeyay, mu'miniinta ku dheh indhahooda ha laabaan ku dheh, ama gabdhaha ayagana. Waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihin, ayagana saasoo kale lewa, indhahooda ha laabaan labada geesba. Wacan Anas bini Maalikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam xamida allaha wa athnaa calayhi wa qaala: walaakinii ana usalii wa anaam wa asuumu wa ufdir wa atasawaju nnisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Muttafaqun calayh. Wacan Anas bini Maalikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, xamida allaha, allow mahadiyey, wa athnaa calayhi, allow ammaanay, wa qaala, wuxuu yidhi: laakinii, has yeeshe aniga, anaa aniga, usallii, waa tukuda, wa anaamu, waa seexda, wa asuumu, waan sooma, wa ufdiru, waan afura, wa atasawaju nisaa, dumarkana waa guursada. Faman ragiba, qofkii naca, can sunnatii, sunnadayda naca, falaysa minii, falaysa minii, aniga iga mid maa. Muttafaqun calayh. Rasuulka alle wuxuu leeyahay: aniga waan tukada, waana hurdaa. Qiyaamuleylka bacdunaasa laga yaabaa in habeenkao dhan ay soo jeedaan, laakiin maya, qaarna hurud, qaarna soo jeed. Waan sooma, waan afuraa, marna waan afura maalintii raashin isku canaa, fi bacdi alawqaadna waan soomaa, waan guursadaa, haweenkana waan guursadaa. Ee qofkii sunnadeeda naca iga mid ma aha. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Xadiidkan sababow lahaa Bukhaari, fii sunani Bukhaari, Saxiix Bukhaari, xadiid ku yaallo. Saddex qofood ayaa waxay u tageen zawjaatu rasuulillaahi u tageen. Markaasay weydiiyeenay dheheen: rasuulka muxuu qabtaa markuu gurigu joogo? Markuu banaanka soo jeed agtaanada waaba ognahaye, markuu gurigu joogo muxuu qabtaa? Markaasay u sheegeen guriga intuu joogo ay u sheegeen ahalka inuu caawiyo oo waxyaalihi marka laabudka uu la qabto oo wax dheeraadaho zaa'ida ay ka waayeen.
Saddex qof ay ahaayeen. Mid baa wuxuu yidhi aniga waan soomayaa. Mid horta wuxuu yidhi ebedkayba qiyaamuleel habeenku waa un taagnaanayaa, ma seexanayaba. Midna wuxuu yidhi waan soonaanayaa, ma afurayaba. Midna wuxuu yidhi maba guursanaayaba. Saddexdaas saasay wada dhaheen. Kadib rasuulkaa loo sheegay, waa loo yeedhay. Markaasaa lagu yidhi antum aladiina qultum kadaa wa kadaa, saas mayaad tidhaahdeen dadkii saas dhahay soo ma ahidin? Markaasay dhaheen wallaahi ama wallaahi saas waxaa ula jeedin macnaa khayr ula jeedna, laa nuriidu bidalika ilaa bilkhayr, khayr uma ula jeedna. Markaasuu nabigu yidhi ama wallaahi inii la akhshaakum lilah wa atqaakum lah walaakinii asuumu wa ufdir. Xadiidka markaasuu saas u dureeriyey. Ani waxaan ahay midka Ilaahay idinku cabsi badan, waxaan ahay midka idinku taqwo badan hagaale, laakiin ani waana sooman, waana afuraa, waan hurdaa, waana tukadaa, waan guursadaa. Sunnadeeda qofkii naco ega mid ma aha. Hadda waa sidiiyo haddii ega mid ma ahadaan, haddii la qaboojiyo guudiga qaboowaayo. Saa daraaddeeda aniga ega mid ma ahaa. Rasuulku wuxuu ula jeeda isagaa og bas, saas in loo daayaa fiican. Bacdulum waxay leeyihin laakiin dadka dhab ii raacay ka mid ma aha. Falaysa miniy falaysa min aladiina tabicuunii sidqan, wax saasay ku fasiraan. Laakiin in saas loo daayo liskaga aamusaa roon si goodiga xadiidka uusan u qaboobin. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا بالباءة ونهانا عن التبتل نهيا شديدا ويقول تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأنبياء يوم القيامة. رواه أحمد. وعن أنس بن مالك waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yihi Anas kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka al wuxuu ahaa ya'murunaa mid nafara bilbaa'ati kharajka guurka mid nafaro ahaa oo aan iska aan quurno kharajka guurka, bilbaa'ati guurka kharajkiisa inaan guursano, kharajkaas guurkana aan u bareerno oon ku dadaalno, saasuu nafari jiray. Wanahaana waa naga reebi jiray can itabatuli isdhuufaanid, waa naga reebi jiray can itabatuli go'id, nahyan shadiidan reebitan adag. Atabatul waxaa la yidhaha alinqidaacu lilcibaada, cibaada loo go'o. Albatuul almunqadica waa qofkii go'onaa cibaada u go'onaa, inay cibaado u go'ono waa naga reebi jiray. Wayaquul wuxuu dhihi jiray tasawajuu guursada, alwaluuda mid dhalid badan guursada, alwaduuda zawjka isjeclaysin badan guursada, fa innii aniga mukaadhirun bikum waan idinku badsanayaa alambiyaa maca alambiyaa nabiyada macood yowma alqiyaamati qiyaama maalinteeda nabiyada idinku badsanaya oo inaan dad badan meesha la xaadiro ayaan u muujinaya yowma alqiyaama. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Ibnu Xibaan. Ibnu Xibaan uu ansixiyay xadiidkan, saxiix waaye. Xadiidkan wuxuu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis inuu fari jiray bilbaa'ati guur, guur iyo mu'antiisa yuu farayay, laakiin wuxuu ka reebi jiray inay cibaado u go'aan. Wuxuu dhihi jiray weliba guursada gabdhaha dhasha badan guursada. See lagu ogaanaya? Hadda unbaa la guursan rabaaye. Waxaa lagu ogaanayaa walaalaheeda, hooyadeeda, eedooyinkeeda, xaggaasa laga ogaanayaa. Haddii walaalaheeda ay farac gaaban yihiin, waa ilmo yartaa iyadana. Haddii dad badan ay dhaleen, iyadana way dhal badanta, meesha looga qiyaasanaa. Alwaduudu, alwaduuda isjeclaysin badan zoojka. Micnaha qof waxaa jirto weji macbuusaho ama loo geli karin, iyo qof firfircoon oo zoojka soo dhaweyso. Micnaha haddii qoftaas hadda dhan la guursan raba walaalaheedoo dhan badanaa ay niman furfureen oon laba hayn karinba, taas waduud ma aha, ka wareego, ay noocaasay noqonaysaa. Waxaa la isfaray labadaa in la shiisho, la ilaaliyo, Dhalad badnaan iyo reer dhaqaal qof ujeedo labadaba. Walahu shawaahidun, xadiidkan shawaahiduu leeyahay. Walahu shawaahidu cinda Abi Daawuuda wanasaa'i wabni Xibaan ayda min xadiidi Macqal bin Yasaar radia Allahu canhu. Macqal bin Yasaara laga wariyo, wuxuu leeyahay shawaahiduu leeyahay xadiidkan. Huduudku dabagala wuxuu leeyahay: yucrafu bidalika minha biqaraabaatiha min ummin wajadaatin wakhaalaatin waakhawaatin wanaxwi dalika. Dadkaasa la fiirina, dadkaas hadday farac badan yihiin, dhal badan yihiin, aydna way dhal badan tahay, iska guurso. Laakiin mid aan dhalaynin maya, lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu arkay gabadh qurux badan laakiin aan dhalaynin. Rasuulku u tagay, wuxuu: "Rasuul Allah, gabadhaas ma guursadaa?" Waa ka reebay. Mar labaad ma guursadaa? Waa ka reebay. Mar saddexaad uu taga, ma guursadaa? Markaasuu yidhi: "Tasawaju lwuluuda alwuduuda," guursada qof ilma dhalayso haddana zoojkeeda isjeclaysiinayso oo reer dhaqaal u jeedo. Maxaa yeelay shahwadu waktigeed waa u gaaban yahay. Haddii la shahwada la guto, faracna aadan meesha ka helin, waad ku lago'day. Maana la ogol qoftaas in la dayaco, ilan shahwa nafta shahwa ay leedahayo in fujaar loo bandhigo, hadhow ay faaxisho samayso, nafteeda waa laga ilaalina, waa la guursana. Laakiin waxaa afdala qofta la guursana inay tahay qof inay dhalayso la rajaynayo. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: tunkaxu lmaratu liarbacin: limaalihaa, walixasabihaa, walijamaalihaa, walidiinihaa, fadfar bidaati ddiini taribad yadaak. Muttafaqun calayh. Abi Hureyre waxaa lagu yiri rasuulka al inuu yidhi: tunkaxu lmaratu, haweenaydii waa la guursadaa, liarbacin, afara loo guursadaa, limaalihaa, maalkeeda dartiya loo guursadaa, walixasabihaa, sharafteeda darteeda loo guursadaa, walijamaaliha, quruxdeeda daraaddeeda loo guursadaa, walidiiniha, diinkeeda dartiisa ayaa loo guursadaa. Fadfar, ku liibaan, bidaati diin, diin mid saaxiiba ku liibaan, taribad yadaaka, gacantaada ha dhuldhacda eh, labadaad gacam ha dhuldhacaana eh. Muttafaqun calayh. Xadiidka waa la isku waafaqay maca baqiyati sabcati, toddobada kulligooda isku waafaqeen oo toddobada umahaatu sit waaba la ogaa. Kan toddobaad kee waay? Waa Axmed ibnu Xambal. Macalase waa laisla ogol yahay. Haweeneed maalkeeda loo guursaa daraaddeeda. Hadday maal leedahay, hadhow haddaad guursato maalkeedaad ilmaha ku korsanaysa. Lean Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija bintu Khuwaylid markuu guursanay maalqabeena ahayd, maalkeedaasuu ku ilmo korsaday, maalkeedaasay siisay. Maca daalika ahludiin ahayd dana sharafteeda loo guursadaa. Qof sharaf leh oon dhaadhac lahayn oo aadaab leh hadday tahay waa la guursadaa. Laakiin qof marka horeba derbi derbi aho oo gabdhaha iscadcadeeyo qaabka daran eh, idana waa laga wareegsan. Laakiin waxaa la rabaa, waxaa la diida xumaata banaanka taal. Mar kastaaba qof baniaadanka ah cillad waa yeelan karaa, laakiin waxaa la diida cilladaha banaanka yaala, la diida cilladaha banaanka yaala, xumaatada banaanka taala la diida. Laakiin waxaan la ogeyn taas Ilaah unbaa ogaan karaa. Waayahay, wali xasabihaa, sharafteeda loo guursa. Qof sharaf leh, asluub leh oo derbi derbi ahayn oo asturan oo ahludiina ayaa la rabaa. Walijamaali, quruxdeeda loo guursadaa, quruxdeeda loo guursadaa oo haddii qurux badan tahay hadhow qofkii guursada wuxuu ka kaaftoomayaa inuu meel kala daydayo. Walidiiniha, diinkeeda loo guursadaa. Qoft hadday tahay ahludiin, diinkaas loo guursadaa. Markaasuu rasuulku ka dabageeyey: fadfar bidaati ddiin taribad yadaak, kulliibaan mid diin u saaxiiba, gacantaada ha dhuldhacde. Taribad yadaak, hadda meeshaan labadaad gacan ha dhuldhacaane. Meeshaan habaar ma aha, habaar ma aha. Waxay tahay un afka iska soo mara bikayri iraadati allacn, idoo lacanad aan oola jeedin afka iska soo mara. Waxay lama tahay saas ha yeel, go' saas ha yeel, haddii kaleba balaaha kugu dhacdaniyo saas yeel, iyadoo abaar loo jeedin uusan la maaganayn. Bacdulculamaa waxay dhahaan taribad yadaaka in khaalafta daalika ayaa xadfanay dhahaan. Bacdulculamaa saasay ku fasiraan.
Laakiin badanaa saasay kutubta oga aamustaa. Markaasay dhahaan habaar loolama jeeda ee afka iska bartay. Hadda rasuulka wuxuu ka dabageeyey tariba fadfar bidaatiddiin. Maalkii waxaa laga doortay daatuddiin, liannu maal hadday leedahay hadhow dambe haddaad guursato waa faanay kaa badinaysaa. Aniga ma ogey, aniga haddii maalkii hadduusan ahayn waa dhammaan lahay, adiga ilmaha bahay idan dhammayn lahayd ay leedahay. Idan haddii ahludiin tahay waxaas ma ku hadlayso. Haye, hadday sharaf leedahay waxaa laga yaabaa sharaftaas is-ilaalintaas waxyaalo ku kalifa inay jiraan laga yaabaa, waxay ku kalifa inay jiraan ayaa laga yaabaa, sida sharafta ehelkeeda ilaaliso iyo waalidkeeda iyo zoojka ay ilaalisa laga yaabaa. Hadhow haddii meelo kala tagto, meel qurba ay tagto aan lagu aqoonin, sharaftii ay ilaalin jirtay ay ka dheeraato, inay xumaato soo daahirisa laga yaabaa. Laakiin haddii ahlu diin tahay waxaas lagama yaabo inay kasoo daahiraan. Jamaal quruxda le, qurux ayaa loo guursadaa. Quruxda haddayn ahlu diin ahayn, quruxdu waxay dhalaysaa faajirnimo. Ileen waa lagula arkaa, adigu unbaa arkay markaas, laakiin hadhow dambe waa lagula arkaa. Haddayse ahludiin tahay fujuur loogama cabsi qabo. Haye, ahludiin ayaa layidhi guurso. Ahludiin hadhow dambe ilmahay dhasho diintaasay ku barbaarinaysaa, adiga diintay kugu dhaqaysaa, naaf ahaantaada diintay kuga caawinaysa inaad diinta ku dhaqanto. Ahludiin saddexdaba, hadday maal leedahay diintaa dhaama, hadday sharaf leedahay diinta, hadday qurux leedahay diinta. Mar kastaaba qof ahludiin ah in la daa'imo ayaa muhima. Muttafaqun caleyh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.